Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weerarka ka dhacay Yaman, qaarkiin waxaad u haysataan war la sheegay oo laga gudbi doona. In maamulka la aqoonsan yahay ee Yaman uu weeraro diyaaraddii ay lahayd Iiraan oo waday Xuutiyiintii ka yimid tacsidii Iiraan, fariinta ay dirayso maxay tahay? Iiraanse maxay tahay sababta ay ugula dhaqmayso Yaman sidii in ay xukumaan Xuutiyiinta? Miyaysan ka jirin dowlad la ictiraafsan yahay? Sababta maxay tahay ay ugula dhaqmayso Lubnaan in ay xukumaan Xisbullah? Sababta maxay tahay ay Suuriya markuu xataa Xaafid Al Asad markuu joogay, ninkii tagay Bashaar Al Asad, ay ula dhaqmaysay kuwii halkaa joogay xataa kuwa ka xoog badan Xisbullahi maamulka? Miyaysan ahayn saameyn nufuudka Iiraan oo ballaarinaya sida Israa'iilba ay isu ballaarinayso gobolka? Waxaa muuqataa Iiraan haddii ay aqbasho dagaalkan, ugu dambeyn laga heshiin doono in ay dagaalka u soo waarido badda Cadmeed, Indian Ocean, iyo Badda Cas. Sababtu waa maxay? Sababta Iiraan ay igu soo gudbinayso waa in ay tusaa awooddeeda, in ay leedahay awood ay qasab awood ku leedahay, xaq u leedahay in loo aqoonsado awoodda afraad: Maraykanka, Rush, Shiinaha, Iiraan. Marka taas ayay ordaysaa. Taas marka hore waxaa laga baqayay in dharbaaxadu annaga nagu dhici doonto, laakiin hadda waxaaba ka soo hormaray in tiimkii kale ay soo amreen, tiimka Sacuudiga iyo ay soo amreen maamulkii inay weeraraan. Midda kale, xataa maamulka markii la eego madax bannaanidiisa, qarannimadiisa, mar walba in lasoo galo, markii la doono laga galo, laga baxo, waxay xaq u leeyihin inay isdifaacaan, laakiin ma ahayd awood ahaan inay la dagaalamaan. Xuutiyiintu waxay la dagaalameen Ingiriiska iyo Maraykanka. Bacdigeed markii laga xoog badin rabay, waxay weerareen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Maraykan iyo Ingiriis waxaa ku qasbanaatay in ay la heshiiyaan Xuutiyiinta oo meesha isaga baxaan. Haddadan Iiraan waxa ay qorsheynaysaa inay dagaal ka bilowdo, ay u adeegsanaysa Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Meelaha la weerarayo Soomaaliya ka mid a, waad ogtihiin, qayb ka mid a Laamu oo Maraykanku degan yahay, Berbera iyo meeshan Baledogle. Hadda waxaa kusoo biirtay in la weerarayo Sacuudigii, la weerarayo Imaaraadka. Xuutiyiintu lama dagaalami doonaan maamulkan daciifka ee halkaa ka jira, lama dagaalami doonaan. Wax caqiidadooda military waxaa ka mid ah cidda aad la dagaalamaysid cidda ka dambeysa oo root problemka ayay weeraraan. This waxa weeyaan waa caqiidat aljeish aliirani baa la yidhahdaa. Xuutiyiinta waxaa laga xukumaa oo laga maamulaa oo dowladooda ah Iiraan waa okay. Sidoo kale Xisbullahi waxaa laga maamulaa Qum ayaa laga maamulaa, madiinada, magaalada diinta ee Iiraan, xataa Tahraan maahan. Saas awgeed ayaa waxay noqonaysaa complex regionalkan waxa uu noqday oo bilaabatay, saan idinku sheegnayba, inuu noqday meel lagu dagaalamo, quwadaha waaweyn ay ku dagaalamaan. Marka halkaas la weeraro oo dabcan ay toos u bilaabaan, Iiraan raalli kama noqon doonta keliya in Imaaraadka iyo Sacuudiga la weeraro, balse waxay dhihi doontaa maadaama dagaal gasheen, waa inaad halkaa ka weerartaan Xayfa, waa inaad weerartaan Talaabiib. Dagaalkuu banaanan doonaa. Waxayna ku dari doontaa Geeska Afrika inay weerarto, ayadoo Iiraan ay justification ka dhiganayso maadaama aad siiseen saldhig ama aad heshiis la gasheen, isku keenna dar annagu wixii annaga noo dhexaysa, qadaad weyn iyo qadaad yar annaga inoo dhexaysa. Laakiin sida ay u shaqeyso adduunku waa noocaas. Dagaalkuna sidaad wada ogtihiinba, adduunku waxa lagu dagaalamayaa waxa waa marinadan dhaqaalaha ayaa lagu dagaalamayaa. Laakiin maxay tahay Iiraan maxay rabtaa? Iiraan waxay rabtaa, waxay diidan tahay in laga maarmo Hurmus, in laga maarmo oo ay noqoto meesha kale oo adduunku dhaqaale ahaan u isticmaalo, inuu isticmaalo Red Sea, badda Cadmeed iyo badda Cas. Haddii tan la isticmaalo, dabcan xoogaa waxaa laga maarmi karaa Hormus. Marka saas darteed ay waxay rabtaa inay halka dab geliso si loogu qasbanaado in meesheeda la mara oo nabad laga dhiga, loona ogolaado waxa ay doonaysa Awood inay tahay ka jirta Bariga Dhexe, awood ku leh adduunka, yacni siyaasadeeda lagala tashto, nuclearkeeda aan laga taabanin. Waxa lagu gorgortamaya waa jiritaankiina dadkiina. Marka meesha ma taalla ictiraaf iyo waxaan iyo wax loo daneynaya, Imaaraad loo daneynaya, Somaliland loo daneynaya iyo barnaamijkan annagoon ka wax ka weyn baa socota. Aan ku celiyo, Iiraan waxa ay doonaysaa, ma doonayso Baxrul Axmar, baddan Cadmeed ama baddan Cad oo nabad ah dan uguma jirto, lianna Hormuz ayaa markaas waxay noqonaysaa waxa culayskii baa ka degaya. Sidoo kale labadan hadday xirmaan, caalamku ma suurtagelaysa in laga soo wadeego South Africa. Saas darteed waa isku wada xiran yihiin, waxan waa isku wada xiran yihiin. Saas darteed waxaa qasab noqonaysa in la xariyo arrinta Hormuz oo for example hadda dagaal pressure ayaa la isticmaalayo, carrot and stick la isticmaalayo, waxaanan kugu dhufanaya waxaas yaal, haddaad yeeli waydo, okay, Iiraanna ay samaynayso ma socon doonto. Yacni xarb maftuux, dagaal furan lama samayn karo. Awoodda waa la is arkay. Maraykanka waxaa dhibaato laga gaarsiiyey maraakiibtiisii, nidaamkii difaaci, ciidankiisii, saaxiibadii xayf. Waatan hadda Iiraan ma weerarayso toos Israa'iil, ma weerarayso, waxay weeraraysaa xaniyaha Maraykanka, weliba meeluhu ku leeyahay weeraraysaa. Taas marka waxaa muuqata in reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ay ka dhaxayso inta liswada intaa gudaheeda cid walba intay sii jebin karto, daciifin karto Carabta, dhaqaale iyo militariba lagu sii wado, leanna ayaguna saysan u noqonin qeyb ku loolamta, yacni dhaqaale iyo military iyo isku dayda iyo heshiisyo kale. Marka markay halkaas tahay oo Carabtii dhammeed oo xataa qaarkood Israa'iil la saxiixday ay halkaa marayaan, annagoo hadda qaarka annagu ictiraaf baan doonaynaa la dhahayo, maxaa yani maxaa noqonaynaa? Okay, Israa'iil ma u hiidlisay Baxreen oo xiriirka ka dhexeeya aad ogtihiin? Ma u hiilisay oo markasta lagu luluuqanayo? Maxay u qabatay? Maxay u qabatay Kuwait? Xaqiiqadu waa noocaas. Hubkan ay soo jeediyeen Xuutiyiintu, ay ku soo jeediyeen Soomaaliya gobolladeeda dhammaan ay ku soo jeediyeen, yaa ka difaaci doona? Caqliga marka, caqliga saliimku wuxuu noqonayaa in inta la fikiro dantaada, maslaxadaada aad ka shaqeyso, khatarta dibadda aad hoos u dhigto, dadka tartamaya aad mil walba maslaxadaada raadisa. Adoo maslaxad raadinaya inaad jiritaankaagii, nabadaadii ku khamaarto waa nacasnimo. Waxaan leeyahay dagaalkan cusub oo ka dhex qarxay xulafada oy iska soo horkacayaan maamulkan Yamanta oo ay ka dambeeyaan dowlado Carab iyo dowlado kale ood iska garanaysiin oo la mid ah markii Iiraan aan anagu safaaraddeeda halka xidhayna, anagu marnaan xidhin, 80-ka milyanoo nala siiyey dad baa bixiyey, arrimaa loo jeeday. Waxa lagu dagaalamayna waxay ahayd uraniumkii ay Iiraan ay ka qaadanaysa dalka ayadoo u maraya dad kale. Marka saas darteed annaga waa nalagu dul dagaalamayaa, kuwiina aan ogeen oo iska dhaadhacinaya inaad wax hesheen ama inaan wax helnay. Ugu dambeenna waxa weeyaan alyawma ukiltu yowma maa ukila thawru labyad. Waana sababta ay u tahay Carabta iyo Turkiga, dalalka Islaamka iyo Afrikaba inay Soomaaliya garab istaagaan, inay amnigooda ka mid tahay. Haddana dhinac kale markii la yidhaahdo, dalal badan ayaa waxaysan ogoleen in meesha ay khatar ka dhacdo, lama ogola, because Yurub oo dhan baa khatar galaysa oo meeshay wax u maraan, Shiinaha, Indiya, halkay wax u maraan ma suurtagelayso. Marka jabhadahan yaryar oo ku ciyaarayo, ama ha noqdaan tiimkan Soomaaliya SNM ta xuri waxaan doonaynaa ictiraaf dhahayo, ama kuwan Xuutiyiinta oo Iiraan istiraatiijiyadeeda ku socota ha noqoto, lagama yeeli doono. Ugu dambeyn xogaa lafaha la iska jebinayaa, they gonna broke bones, yani waxaa la isjebinayaa mataqaanaa, lafaha la isjebinayaa. At the end of the dayna waa laga heshiinayaa, laakiin victim anigii adiga baan noqon doonaa. Qadaad weyn kuwiina lahaa, anigii adiga yaa qadaad weyn. Waan idin salaamaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.